Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan inta igu xiran waan idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqti kastoo idintaa wanaagsan oo wacan. Rootiinkeena subaxnimo kusoo dhawaada. Meeshaan waxaa waaye xalwa iskaga heesanaa. Marka waxaa waaye hadda soo kacnay, alxamdulilah. Salaad subax markii la tukado waxaa waaye sida hurdaan iskaga noqonaa annaga, waxbarasho weli maana gaarin. Marka salaada subax la tukada kadib oo hurdada lagu noqdo waa lasoo kacay. Marka haddaa jikada aadeynaa. Intaana jikada aadan waxaan ka codsanayaa inaad like isiisaan muuqaalka, share iyo dhahdaan, subscribe, comment, si maxaa la dhahaa YouTube-kayga uu hore ugu socdo. Dee waan ka caajisay saa idin dhahay, war like isiiya, war muuqaalada ii daawada, war subscribe igu caawiya walaalayaalood, waan idinka codsanayaaye. Marka support garayntu waa xaggiina iyo dhiirigelintu. Soo dhadhawaada idin leenahay. Waa soo baxay, jikada soo aaday. Maxaa ka bilaabi rabaa? Koobaa soo qaatay. Halkan waxaa ku jira waxaa waa xulbad. Marka biyaa la dhigayaa, laakiin cabitaan aan ku sameyn rabaa. Cabitaankaas muuqaalkaas gooni aan kugu soo gelinaya. Marka hore biyaa iskala sii dhigay. Xulbadii aa soo qaatay. Waxaa waaye qaada haafkeeda ka isticmaalaya, qaadada cunnada ah. Ilmaha haddii laga badiyo qaraarka ma cabaayaan. Marka qaadada haafkeeda waa ujeediin aa biyo la dhigaa. Hal qaado buuxda haddaa ka dhigto qaraarkeeda dhowta ma cabaayaan. Waxaa ku ridaya timir 7 xaba camal eh. Marka intaan biyo iskala dhigaa, waqtigii ay diyaar ii noqoto, adiga saacado badan markii la taalo kadib cabitaan ku shiidi rabaa insha Allah. Soo baxa dhinacan kalaa jikada haddana imaaday. Waxaa waaye canjeeradii qasaya. Hadda waxaa kusoo daray waxaa waaye khamiirkii, cusbadii, waxaa kusoo daray waxaa waaye sokortii. Sokorteenana waxaa waaye sokor qurux aa la dhahaa. Sokorta madow baa isticmaalayaa ama sokorta brownka maa la dhahaa aa isticmaalayaa. Weliba iyadaa kale ah, midna saana u egtaa, mid way kasii maxaa la dhahay dilantaa, mid xoogaa kasta waxaa waaye brown khafiif khafiif ah. Marka sokorta waxaa waaye caadi ma ahan kalarkeeda. Laba xabo yaanya iska soo qaato oo normal ah, xabad basal ah, yaanyo shiishiid waxaa waaye iyo ukunaa soo qaatay. Waa jarjaray inta canjeelada wax yar isii khamiireyso. Basasha iyo saliidii iyo yaanyada wixii dhan hal maraa dabka isla saara, daboolkaa saaraa, dabka u gaabinayaa, way huureysaa. Sidaas ayay ku bislaan doontaa insha Allah. Hadda qaadadaan dhex marina, dabka haddana ka gaabiyo. Wax yaraa marka hore dabka u dheereeyay, bacdeen dabkaan ka gaabinayaa. Marka quraac yaroo iska simple ah, jawi degan, alxamdulilah. Intaa haysan Allah sii, inta haysatana Allaha u barakeeyo. Xaalku waa sidaa. Ayaantan waxaa waaye ku dhawaad bil iska leh waxba ma soo gelinin. Waa ka caajisay inaa YouTube-ka ka caajiso muuqaaladana. Dee daawadayaasheeda u sabab ah maa la dhihi karaa mise anaa u sabab ah? Intaba. Sababtoo anigana muuqaal ma soo geliyo, idinkana markaa muuqaalkaa soo geliyo like badan ma isiisaan. Marka 20 qof hadday daawato xitaa 20 kun inaa 20 qof, yacni 20 qof hadday daawato, 20 qof oo like ina isiisa waaye. Calaa qof like isiiyo. 100 hadday daawatana ka badanba, maasha Allah, uu gaaro muuqaalka. Ani waxay ii tahay dhiirigelina ii tahay. Marka like badan isiiya. Waa kaas. Waxaa kusoo daray kabsartii, toontii, ukuntii. Yaa ukunta markii lagu daro dheecaankaas dhan wuu fadhiisanayaa, yacni ukunta aa fadhiisinayso. Dabka iskaga gaabi, xoogaha sii karkaro. Iminkana waxaa weeyaan xilligii canjeelada la dubayay. Canjeelo yaroo iska simple, intay saa-id usoo khamiirtay xitaa ma sugin, waxaa waa boobsiiyey. Marka waa kaasa canjeelo yaroo qurux badan oo kaale iska arag eh oo ukun lagu daro, waxaa ku dhahay caano lagu qaso. Yaa hadda qas hadda dub eh, wax ka macaan badan ma lahan. Marka team cajiin oo canjeelada habeenka qastana waa idin salaamay. Waa beri baan ka mid ahaan jiray, hadda ka mid ma ihi cajiinka. Marka waa iska dhaafay, saanaa ku haystaa ani. Cajiinkan waxaa waaye marmar waa lagu tuurtaa, laakiin inta badan hadda saana aniga isticmaalaa canjeelada. Marka intay dabka ii saaran tahay cabitaankii waxaa sii diyaarsanayaa qadada. Haddii la rabana waaba lagu quraacan karaa, waa lagu kala baxayba. Marka waa badiyey, ciyaalka qaar ay ka cabeen, inta kalena fridge-ka iskaga xiriyay. Meeshaan maxaa waa saytuun iyo passion aan ku haystaa. Marka passionka af Soomaali wax lagu dhaho ani kulley ma aqaan, laakiin passion unbaa u garanaya. Dhexdiisa markii la kala jaro mirahaasa ka buuxo. Waxaa waaye dhanaan, way caraf badiyin, inaba caadi maa, laakiin markii keligiis la shiido saa'iday u dhanaan yihiin. Saytuunka iyo isaga xoogaa inay isku ur dhow yihiin aa moodaa markii la isku daro ama ur ahaantiisa, laakiin ma ahan. Waa geed aad u caraf badan oo macaan badan waaye, meel kastaana laga helaa. Soomaaliya haddaa joogto waxaa waaye supermarketyada ka helaysa ama Xayaat Mall ama meel kastaa ka helay.
Reer Nairobina dee miis kastoo gurigaaga hoostiisaaba ka helaysaa, lagu gadaaba. Marka waa kaasaa saytuunkii iyo waa soo jarjaray iyo maxaa la dhahay makiinada kusoo shubay. Haddana waxaa ku miiraya waxaa passionkii waa dhexdiisa, waa kaasaa qobkiisa wuu cagaareen, qaar oo mid jaalana wuu jiraa, midkan cagaarkana wuu jiraa. Waa ka muhiimadda waxaa waaya miraha aa laga shiitaa. Marka kaal iska arag, an waa jeclaa keligiis markii la shiido, markii camba lagu shiido, markii babaay lagu shiido, maasha Allah, inaba caadi ma afkaa dhexdaa ku dhex darsan kartaa. Waa soo baxay, waxaa waaya ilmaha quraac usoo diyaariyey, canjeeladooda waa tasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan, iyo yaanyadii iyo ukuntii aa isku soo dhex daray. Marka way quraacanayaan. Cabitaankii videogu kala dib dhacay, wuu kala hormar. Cabitaankii oo shiidaya waa kana, sokor yaraa kusoo daray. Shaandha miirihii waxaan soo qaatay iyo weelkii aan ku miiri lahaa aan soo qaatay, waan miirayaa. Marka waxaas madmadowga eh waxaa waaye mirihii oo passionka markii la shiido meesha dhan waxay noqonee waxaas madmadoobay noqonee. Marka waa inaa laba jeer ugu yaraan aa miirtid si uusan uga soo dhex bixin miraha. Waa kaa markii la miiray. Videoga saa u duubaya maahane, video dheerdheer oo noqdo soo yacni dhinac dhinacii kale aa u duubaya. Mirihii saytuunka waa kaasaa, mirihiisana waa kaasaa, waa isagaa ka badan bad miraha saytuunka. Waa soo baxay, nuunaha yarkaa quraac u diyaarinayaa. In kuwa kale waaweyn quraacdooda waa siiyey. Waxaa waaye maasha Allah, babyga yarkaa buskud yar waxaa iskugu shiidaa, canjeela iskugu shiidaa iyo caanihiisa oo qandace. Marka baaquligaana uu soo shubay, waa kaasaa, adeegna ma jileecna ma ahan. Inta sartaan meesha ugu hartay, markii uu kan cuno saacad kadib waa ku celinayaa maradiisii oo waataasa qoorta loogu xiraayay. Isagana waa kana meeshaan u fadhiyaa, maasha Allah. Intaan awlaad haysan, awlaad baariya barakala Allah siiyo. Hadda waxaa waaye markaan waa la quraacday, meeshaan u ciyaarayaa. Marka taleefonka igula dhegay iyo wax kale aa ku ciyaarsiinayay. Marka markii uu quraacdo kadib waxaa ka bedelayaa diaperka ama xafaayadda ama aad saa u taqaanid aan ka bedelayaa. Waayo waxaa soo qaatay markaana bahashaan saa igula dheganaa. Bahashaan marka maxaa ku jiro? Sockskaasaa ku jiro. Marka alaabtaana furfureynaa, giftigan from Muqdisho eh tiimka iisoo dhiibay waa idin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkayga way daawan doonaan. Marka waa kaasaa from Muqdisho alaabtay ahayd. Gacanteedan maxaa ku halaysan talo? Jikadii baa markii kasoo baxay, malaa waxbaa gees uga halaabay. Caagaa maxaa ku jira kasoo horbaxay kow. Markii horena waxaa waa xalwadii buskud bacda ugu sarreeyay waaba ka baxsanay, waa sii furnay. Bacdaasaan bixineynaa, wixii ku jira waa ila arkaysiin. Bacdiyaa soo bixiyey. Waxaa waaye kaas maxaa waaye? Waa sockskii iyo gloves ah ku jiro. Iyagana waxay yihiin waa arki doontiin. Xalwadeena iyo buskudki waa kaasaa. Marka inaba caadi maaha. Sockska waa kaasaa, waa midkaas, gloveskin waa kaasaa. Marka gloveskan iyo sockskan waxaa waaye markaa soo qubaysatid oo kareenka lotionka jirka aa marsatid ama kareemada la isku qurxiyo, midkaa doontaba ha ahaadee, ayaad waxaa sameynaysaa waa ku shubane, waa gashanaysaa, yacni waa ku seexan kartaa habeenkii oo kale kareenka lotionka jirka ama lugaha inta marsatid. Marka maasha Allah, inaad tijaabiyaan rabaa meelaha iyadoo maxaa la dhahaye laga xayeysiinaya arkay. Marka qof aad aan iskugu fiicannahay waa best friendkayga isoo dhiibtay, way mahadsan tahay. Alaabtan waxaa waaye familka asxaabteeda isoo dhiibeen, maasha Allah, aad aa u mahadsantihiin. Meesha waxaa waaye buskudkaas waa jeclaa aniga. Waxaa waaye 2013kii ilaa 12kii meelahaas laga soo bilaabo aa bartay, ilaa hadda waa cunaa, maasha Allah. Ukuni caanu ka samaysan yahay, nafaqa miiran waaye. Marka bacdaana fureyna, maxaa ku jira iyadana? Baati baa kasoo baxay. Wow, baati Xamar laga keeno oo qurux badnayn waa la waayay, maasha Allah tabaarakallah. Muqdisho inay hooyadii maxaa la dhahaye hooyga quruxda tahay misku raacne. Intaasna waa kaftan. Kaas waa karis, waxaa waaye cambe cambe ah iyo black isku jira miyaa mise kafee. Kan waxaa waaye calanka Soomaaliya, waa dirac waaye, gabadheeda yarta iska leh, habar yarteed baa usoo dhiibtay iyo ayeeyooyinkeed, maasha Allah. Kana dirac kale weeyaan, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maahan. Kana waa dirac kale, waa shaash cagaar qurux loo wey, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa.
Marka gacanta taleefanka ku haya, gacanna waa waxaa ku kala bixbinaa. Maasha Allah, si aan caadi ahna loogu soo talay. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba tiimka iisoo dhiibay. Intabaa idinka salaamaya. Muuqaalkayga waa daawanaysaa, idinma sheegaya, laakiin magaciina. Marka waa mahadsantihiin, qalbiga idinka jeclaa. Gacantu waa qalfoofe, qalbigan idinka salaamaya, idinkaga soo duceynaya. Kana waa garbasaar. Maxaa kaloo soo bixi doona? Kan waa dirac, inaba caadi maa, baati, maasha Allah, aada u qurux badan waaye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maa. Kan waa dirac kale. Xitaa muuqaalka muuqaal kalaa ka haray oo iyagana ay muuqaal kalaa jiray oo laakiin wuu iga haray, hadda arkooya markaa codka saaraya. Marka dhib ma lahan, muuqaalada kale idin soo duubaya, kusoo xijinaya. Waa kaasaa bacdi waxbaa ku harharay. Marka inaba caadi maahan, asxaabteeda qaaliga ah. Muuqaalkeena halkaasuu ku egaya. Intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.